Gabadhan 13 sano arlada Ilaahay, dhulkaa Ilaahay cagtayda inta saartay ma socon.
Waxaan ummadda ka codsanaya gabar da'yar baahan inay caawiyo.
Faadima waa 17 jir, u hiiliya. Aabbaheed wuxuu ku kurbaysan yahay 6 bilood oo ijaara. Waxaan rabaa gabadhan in lasoo caawiyo, in loo istaago.
Meesha Allah meeshaa ka baahan tahay ama ka ooman tahay na Allaha wax khayr qaba ku shubo, miisaanka aakhirana Allaha kuu saaro, Bishaaro.
Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa beejkayga Sheekh Shantaay. Wallaahi waan igu faanaa, Ilaahay dartiisaan igu jeclahay, dar Allaan igu jeclahay, dad wanaagsan baa aad tihiin. Gabadhan maqdaceydii waa sheergarayseen.
Dembigaan dembi waaridkana Allaha dhaafo.
Yuu noqon doonaa qofka deeqda raashinka guriga u dhigaya? Xilligii qaboobaha la galay, waa iska saaxiibi ciyaal. Cabdirisaaq wuxuu ii sheegay inuu baagamuuddo yahay, masjidkuu tagaa, wuu soo dugtaa, guriguu ku soo laabtaa, casiruu laabtaa, wuu ku soo laabtaa, meel ma aado, labada lugood buu iskaga xiran yahay.
Bishaaro Daahir Canshuur, adiga iyo gabadhaada Allah idin barakeeyo, awlaad khayr qabtana Allah ku siiyo. Meesha Allah meeshaa ka baahan tahay ama ka ooman tahay na Allaha wax khayr qaba ku shubo, miisaanka aakhirana Allah kuu saaro, Bishaaro. Dembigaan dembi waaridkana Allah dhaafo. Deeqdaas lacagtaada ii soo dhiibay, shiiqa iigu soo dhiibtay, waa ii keenay, khayr Allah siiyo isagana, adigana Allah ku barakeeyo aqri adduunba. Waa hays, maasha Allah.
Anoo Fahmo Cabdirasaaq Xaashi Dhuxulow ah oo maanta Sheekh Shantaay ayaa soo booqday, wuxuu ii keenay lacag, kheyr Allah siiyo, wuu ku mahadsan yahay. Sheekh wanaagsan waa, kheyr Allah siiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka Allah u saaro, ajir badanna Allah ka siiyo. Waxaan ummadda ka codsanaya gabar da'yar baahan inay caawiyo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay, barnaamijkii Gurmud Walaal. Waxaan ku sugannahay degmada Hodan, gaar ahaan jaamacadaha. Waxaan soo booqday Faadumo Cabdirisaaq Xaashi. Gabadhan warbixinteeda markaan ii siiyo, aniga iyo idinka waan dukaamaysanaa, waan orodnaa, asxaabtaynaa waqti la qaadanaa. Ilaahay mashiinka uuna siiyey lugaha ayaan isticmaalnaa, gaadiidka uu noo siiyey gaadiid ahaan. Gabadhan 13 sano, inta damiirka leh oo caqliga leh oo Ilaahay caafimaadka uu bixiye dareemsan, salaadaha markay dugtaanne bushiga iyo baahida ka magan galo, siday cadaabka Ilaahay ugu magan galaan ayaan rabaa inaan la hadlo. Gabadhan 13 sano arlada Ilaahay, dhulkaa Ilaahay cagtayda inta saartay ma socon. Mar kale aan kugu celiyo, dad damiir lahaa jire. Faadima 13 sano lugaha, labada lugood ay leedahay dhulka ma saarin, mana socon. Imisaa maanta orodnaa, xeebahaan tagnaa, waktiyaan asxaabtayna la qaadanaa, waan dukaamaysanaa, suuqyada waaweyn magaalada Muqdishoaan tagnaa, gaadiidkay gaadiid baan qaarkayn Ilaahay intuu wax siiyey gaadiid baan gacantayna ku wadanaa iyo lugahayna, qaarkayn waan kiraysanaa. Idan waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay ishordhigto. Adigaa shaaha cabaaya oo maqdacan ku soo gaari doona ee suuqyada magaalada Muqdisho ku sugan, Xayaad Mool iyo Jubba iyo Muqdisho Mool iyo Aragsan Mool, Ragsan Mool, intaba dadka ku sugan waxaa la rabaa inaad isdareemsiisaan. Amba Cabdicasiis inta tago Ilid iyo Dorbin iyo Aljaziira iyo Afriiq dadka taga ee gaadiidka baarkinka gashta ee Ilaahay maanta markay markaa nin odaya tahay oo akhyaar ah oo wax lagu tuhmaayo, miiska inta fadhida lacagta adigaa bixiya, markaasaa waxaa dhahdaa isku soo dar. Bal fiirso gabadha masaakiinta ee da'yarta ee maaragtay 17 jirka ee maanta mustaqbal ifaaya leh ay nila hadashay. Waxaan intaan ka warqabo laba qofaa soo caawisay, aadaan uga xumahay. Bishaaro Daahir Canshuur oo hooyo Soomaaliyeed ah oo Ilaahay dunida hal gabar ku siiyey. Waxaan Allah u weydiinayaa Bishaaro inuu Ilaahay gabadhaa u barakeeyo, gabadhaana guur fiican Ilaahay u geliyo, adduun iyo aakhira waxsan Ilaahay siiyo. Waxaan Allah u weydiinayaa Bishaaro, qalbigan kaaga ducaynayaa, Ilaahay dartii ayaan u jeclahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, masaakiinta caawiso.
Wax badan bixiso si walbay ay dadka xaafadda degan iyo asxaabtayda iyo dadka ay maanta qadka teleefonka kula hadli karto ayna khayrka ku boorin, koleytii way khayr badan tahay insha Allahu tacaala. Intaasaa ka dhiman inay khayrka dadka la wadaagto, in ay maaragtay haddii aad awooddo inaad dadka saacido, ku darso inaad dadka usii bandhigto. Marka insha Allahu tacaala, bulshada Soomaaliyeed ee Ilaahay jecel, waxaan rabaa gabadhan in lasoo caawiyo, in loo istaago. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa page-kayga Sheekh Shantaay. Wallaahi waan igu faanaa, Ilaahay dartiisaan igu jeclahay, dar Allaan igu jeclahay, dad wanaagsan baa aad tihiin. Gabadhan maqdaceydii waa share garayseen, dhowr kunoo qofood baa share garaysay. Maantana inaa u hiilisaan insha Allahu tacaala. Aabbaheed 6 biloodoo ijaaraa lagu leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo laba qofood. Waxaan rabaa 6daad bilood ee ijaarkana in laga bixiyo, deeq raashin ane guriga loo dhigo. You naqa doonaa qofka deeqda raashinka guriga u dhigaya? Xilligii qaboobaha la galay, waa iska saaxiibi ciyaal. Cabdirisaaq wuxuu ii sheegay inuu baagamudo yahay, masjidkuu tagaa, wuu soo dugtaa, guriguu kusoo laabtaa, casiruu laabtaa, wuu kusoo laabtaa, meel ma aado, labada lugood buu iskaga xiran yahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa, yaa damacsan Ramadaankii in Ilaahay ka aqbalo siyaamkii, qiraa'at lqur'aan, qur-aankii akhriskiisii, qiyaamkii, tahajudkii, insha Allahu tacaala shawaalkii? Maxaa yeelay salafkii Ramadaanka oo dhan ayay u qeybi jireen. 6 biloodna waxay dhahayeen: "Allow Ramadaanna gaarsii." 6da biloodoo dhan oo ka hartay sanadkane waxay dhahayeen: "Ilaahow, waxaad naga aqbashaa bishii Ramadaan, bishii Ramadaan iyo lixdii Shawaal Ilaahu naga aqbal." Marka insha Allahu tacaala acmaasha in lagaa aqbalay, dadkii cumraystay, dadkii afuriyey, dadkii samafalka sameeyey, dadkii qiyaamka istaagay, dadkii tobankii dambe kacay, waxaasoo dhan waxaa daliil u ahay culummadayni dheheen, Allah u naxariistee, acmaashii iyo khayraadkii markaad joogtayso ee aadan fuuq bixin, ee aadan dib u noqon, ee aad hore u socoto, yacni acmaashu ay kuu dhadhanto, waxay daliil u tahay haddii Ilaahay dib kuu dhigane Ramadaanka dambe aad ku gaarto sahaydii bisha Ramadaan aad qaadatay iyo madrasadii aad ka baxday. Maxaa yeele Ramadaanku waa madraso laga baxo, madraso laga baxo waaye. Idan marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa dadka ku taamaya in Ilaahay acmaasha ka aqbala, dadka guryaha dhistay, wiil iyo gabadh isla jira, ee faamilyada isla jira, ee Ilaahay guriga guri yagleelay, ee loo duceeyey, ee weliimo samaystay, ee aan weli Allahu rabbulcaalamiin dhabta uuna u saarin caruur, ee aan hooyo naqan, ee aabba naqan, waxaan rabaa inaad taleefonka kor usoo qaado, nala soo xiriirto, ee aad tidhaahdid: "Reer cusub baan yagleelay, halayguu soo duceeyo." Maxaa yeelay annaka wax ma bixino, Allahu rabbulcaalamiina wax bixiyo. Allaha aad jecesha ayaan kuu baryaynaa. Ducada midda ugu qaalisanne waa midda qaa'ibka, adigoo naga maqan ayaan kuu duceynaynaa. Waxaan leenahay: Ilaahu reerkaa cusub, Ilaahow waxaad siisaa wiilal iyo gabdho barakaysan. Waa kuu ducaynaynaa. Haddaad xanuunsan tahay, midka kaa xanuunsan baa loo ducaynayaa. Haddaad muraad leedahna waa lagu ducaynaya insha Allahu tacaala. Walaalo Soomaaliyeed oo Jarmal iyo meelaha kale iyo Maraykanka ku nool, oo rag u badan iyo qayb haween ah, oo haweenkiina maanta odayaashii ay ka maqan yihiin, qaarna ay Addis Ababa ku sugan yihiin, qaarna Uganda ay joogaan, waxaan Allah u weydiinaynaa faamiladaa kala maqan inuu Ilaahay dib u mideeyo, warqadaha iyo sharciga iyo waxyaabaha laga rabo oo sharciga ama warqadaha in Ilaahay u fududeeyo. Walaalaha Jarmalka jooga iyo nin walaaloo Jarmalka jooga oo mar walba si joogta u bixiyane, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala xaaskiyaa ka maqan, nin oday oo xaaskiisa ka maqan tahana waan aqaanaa, nin oday ahaan ahay, Allaha u fududeeyo gabadha xaaska, si sahlan Allaha kugu keeno. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka page-ka Sheekh Shantaay ku xiran. Faadima waa 17 jir, u heeliya. Aabbaheed wuxuu ku kurbaysan yahay 6 bilood oo ijaar ah. Marka laba qofood baan rabaa inaan la hadlo, laba qofoodaa ku filan: 6da bilood oo ijaarka qof bixiya iyo qof deeqda raashinkaa bixiya. Waa laba qofood oo Ilaahay wax siiyey. Haddii aan badinane, saddex qofood oo Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay jecel. Waxaan rabaa inaan u yeero dadka Allah jecel insha Allahu tacaala, oo hooyooyinka leh oo ragga leh insha Allahu tacaala.
6-daa bilood ee ijaarka, insha Allahu tacaala. Shantaay ayaa ballan qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.